سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 7aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa la wariyey sababta aayadahan ay usoo degeen, nin la oran jiray Aws bibni Saamid ayaa dhintay. Wuxuu ka tegay haween uu qabay oo Ummu Kalxa la yidhaahdo iyo gabdha ay dhashay. Markaas laba nin oo adeerku u dhalay, ilma adeero ay ahaayeen, ayaa xoolihii uu ka tegay ayaa iska qaateen. Gabdhihii uu dhalay iyo haweentiisiina waxba lagama siin. Haweentiisii aa markaa nebiga kusoo ashtakaysay calayhi salaatu wasalaam oo u timidoo tiri: Ninkaygii Aws ahaa xoolihii uu ka tegay labadaa nin ayaa iska qaateen, aniga iyo gabdhihii midna waxba kama siinin. Markaasuu nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam labadii nin oo arrintii su-aalay. Markaasay yidhahdeen: "Yaa Rasuulallah, awlaadda uu ka tegay Aws faras ma fuulahayaan," buu yidhi. "Faras ma fuulayaan, mana kasbahayaan, annagaa u kasbayna, cadowna ma cabsi gelinhayaan. Mar hadday sidaa yihiin, xoolihii annagaa qaadanay," yidhaahdeen. Waa caado hore ee jaahili ah oo jiri jirtay, sidaa ayay daba socotaa ra'yigaas iyo ictiqaadkaasuna, oo Carabta caadadoodu waxay ahayd inayna haweenka dhaxalka waxba ka siinin. Saasay caadadoodu ahaan jirtay, iyo carruurta yararka ah. Dadka dagaalgaleenka ahee cadowga la dagaalamahaye ee qaniimada keenahaye ee dadkaas mooyee, dadka kaleeto waxba dhaxalka kamay siin jirin. Markaasay ku jawaabeen: "Awlaaddiisu faras ma fuusho, cadowna ma cabsiiso, annagaa u kasabna, ayagoo ma kasbahayaan." Haddalla sidaasa ayay ku jawaabeen. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey. Aayaadkan waxay caddaynayaan, ama aayaddan ugu horraysa bay caddaynaysaa, xuquuq inay leeyihiin agoonta iyo carruurta yareer iyo gaar ahaan haweenka, lab iyo dhadig waxay ahaadaanba, dadkii muxuu ahaa aqribadoodii inay xuquuq ku leeyihiin, nasiib ay ku leeyihiin. Xaqaas waxa uu yahay dib baa laga tiftiri doonaa, oo aayaadkaas dhaxalka ku magacaaban ayaa noo caddayn doona oo qof walba xaqiisa caddayn doona. Lilrijaali, raggii waxay leeyihiin, nasiibun, nasiib bay leeyihiin, mimaa kii xaggibay ku leeyihiin, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii waalid, iyo wal aqrabuuna, kuwii aqrabiinta ahaa. Walinnisaa'i, haweenkiina, nasiibun, nasiib bay leeyihiin, mimaa kii xaggiisa ku leeyihiin, tarakal waalidaani, labadii waalid ay ka tageen, wal aqrabuuna, qaraabadii ay ka tageen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, raggu waxay leeyihiin nasiib, macnaha wax go-an ee qadar ahoo mafruud ahoo la qadaray ayay leeyihiin labada waalid wixii ay ka tageen, aabbaha iyo.